Dhowaan waxa uu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Washington madaxda qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Shirkan oo ahaa mid maalmo socday ayaa waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday iskaashi dhex mara dowladda Maraykanka ee martida loo yahay iyo madaxda Afrika. Haddaba, si aynu xogo dheeraada uga helo arrimahaas iyo kuwo kaleba, waxaa marti inoo ah aqoon-yahan Maxamed Cabdirashiid oo shirkaasi si dhow la socday. Waxaana weydiiyey muxuu shirkaasi Afrika uga dhigan yahay.
Cabdinajaxow, aada iyo aad baad u mahadsantay walaal. Waan ku dhowahay waraysigan ku saabsan shirkii dhowaan ka qabsoomay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ee u dhexeeyey dowladaha Afrika iyo waxay dowladda Maraykanka, taasoo shirkaasoo uu martiqaadkiisa lahaa dowladda Maraykanka. Haddii aan u gudagalo su-aashaada koowaad oo ah muxuu Afrika uga dhigan yahay shirka dalalka Afrika ee dhowaan ka qabsoomay dalkaasi Maraykanka, Cabdinajaxow, sidaan la wada soconno, shirkan horta wuxuu soo bilaabmay sanadkii 2014-kii bishii sideedaad, waxaana uu socday 4-tii ilaa 6-dii bisha sideedaad. Waxaana aasaaskiisa lahaa oo bilaabay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama, oo madaxweynaha haddan imika ee talada dalka haya Maraykanka Joe Biden uu ku-xigeen u ahaa. Run ahaantii waxaanuu quseeyey ganacsiga iyo maalgelinta Afrika, sidii dalalka Afrika iyo maaragtay ay iskaga kaashan lahaayeen dowladda Maraykanka arrimaha amniga, dimuquraadiyadda iyo wixii loo arko in fursado labada dhinac Maraykanka iyo dowladaha Afrikaba ay iska kaashan karaan. Waxaana uu ahaa sanadkaa theme-kii la qaatay maalgelinta jiilka soo socda. Waxaana run ahaantii uu shirkaa oo ahaa kiisii koowaad uu suurtogeliyey in maaragtay laga wada hadlo oo dowladaha Afrika iyo dowladda Maraykanku ay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan dhinacyada fursadaha ee ay isdhaafsan karaan, abuuritaanka deegaan maalgelineed iyo mid ganacsiba, iyo sidii maaragtay Afrika looga caawin lahaa waxyaabo badan oo ay mudnaanta ay had iyo jeer ay ka dhigtaan dowladaha Afrika, sida maaragtay amniga iyo in maaragtay dimuquraadiyadda iyo maaragtay maalgelintu ay ugu horeyso. Shirkan US Africa Summit waa kalkiisii labaadee la qabto muddo laga joogo 9 sano oo uu gaab soo galay in shirkan maaragtay la qabto intii uu talada dalka hayay madaxweynihii hadda ka horeeyey Joe Biden ee Donald Trump. Waxaanu si rasmiya imika u qabsoomay bishan imika dhammaadka ku dhow December 13-keedii ilaa 15-keedii. Waxaanu diiradda lagu saarayey wada shaqeynta hogaamiyaasha Afrika, bulshada rayidka, ganacsatada, qurba joogta, haweenka, dhalinyarada iyo sidii maaragtay laysaga faa'iideysan lahaa fursadaha muhiimkaa. Waxaana ka soo qeyb galay shirkan 49 ergo oo dowladda Maraykanku ay si rasmiya u soo casuuntay, oo ay ku jiraan dowladaha Afrika ee African Unionka xubinta ka ah iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika, iyo waxaa ka mid ahaa sidoo kale private sectors oo iyaguna shirka qeyb ka ahaa. Intii uu shirkani socday waxaa shirkan qeyb ka ahaayo dee muhiimadda ugu badan iyo dee iskaashigu dhex marayay dowladaha Afrika, dowladda Maraykanka ugu horeeyo madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, xubnaha golaha wasiirada qeybo ka mid ah iyo sidoo kale xogayaha dalka Maraykanka. Cabdinajaxow, sidaynu ka warqabnaba, shirkan oo aan qabsoomin muddo 9 sannadood ah, theme-ka sanadka la qaatay amba maarata halkudhigga sanadkan waxaa ku saabsanaa casriyeynta xidhiidhka uu Maraykanku la leeyahay wadamada ka hooseeya Sub-Saharan Africa si loo xoojiyo maalgashiga iyo ganacsiga. Cabdinajaxow, aad baad u mahadsan tahay. Maalintii labaad ee shirka waxaa isna diiradda lagu saaray kor u qaadidda iskaashiga labageesoodka ah ee ganacsiga iyo maalgashiga, iyada oo loo marayo the US Africa Business Forum, halkaas oo ay kasoo qeyb galeen maamulayaasha kambaniyo waaweyn oo ka socda kuwa Maraykanka ka socda iyo kuwa ka socda dalalka Afrika. In ka badan, waxaa lagu qiyaasay in ka badan 300 oo kambani amba mas-uuliyiin madaxdoodu Oo ka kala socota America iyo dalalka Afrika shirkadahooda, si loo horumariyo amba loo dedejiyo maalgelinta iyo maaragtay sidii looga wada shaqeyn lahaa sectorska muhiimka oo ay ugu horeeyaan caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, beeraha iyo teknolojiyadda. Maalintii saddexaad ee shirka ahaydna maalintii ugu dambeysay, waxaa qabsoontay madal heerkeedu aada u sarreeyo oo lagu falanqeynayay arrimo muhiim ah, taasoo ay u dhexaysay mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladaha Afrika iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee gogosha fidiyey. Waxaana ka mid ahaa Africa Union Strategic Vision Plan 2063-da, taasoo ay u arkayeen madaxda dalalka Afrika inay muhiim tahay in laga wada hadlo, isla markaana dowladda Maraykankuna iyaduna aada u soo dhaweysay. Run ahaantii waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris, oo run ahaantii ka jeedisay iyaduna hadal aada u qiimo badan oo tidhi: maaha Maraykanku waxa uu qabanaya Afrika ee waxa weeye si Maraykanka iyo dowladaha Afrika waxay wada qabsanayeen si wada jira. Cabdinajaxow, maalinta saddexaad ee shirka iyaduna waxaa diiradda aada loogu saaray nidaamka hanaanka cuntada adduunka iyo ma garanaysaa qaabkan silsiladda ee dunidu cuntada ugu wada xidhiidho ee isugu socoto, taasoo imanka intii dambe carqalada ay soo gashay intii uu bilaabmay dagaalada u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Waxaana diiradda loo saaray sidii dhibaatadaasi jirta xal loogu heli lahaa. Run ahaantii maalintii saddexaad oo ahayd maalintii ugu dambeysay, waxaa shirkan si aada iyo aada u qiimo badan khudbad uga jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: guusha Afrika waa guusha adduunka.
Maxamedow, qaaradan Afrika maxay ka faa'iideysaa shirkaasi kusoo gabagaboobay magaalada Washington?
Shirkan US Africa Summit ee ka qabsoomay dalka Maraykanka run ahaantii wuxuu uga dhigan yahay amba ay ka faa'iidayaan dalalka iyo dowladaha Afrika, iyadoo loo eegayo dhanka maalgashiga, dhanka amniga, dhanka nidaamka hanaanka governance-ka iyo sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha bili-aadantinimada, oo iyadoo oo dowladaha Afrika ay ka helaya gargaar dalka Maraykanka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee la odhan karo Afrika muhiim bay ugu tahay shirkaasi. Sidoo kale waxaa jira laba qodob oo muhiima oo dowladaha Afrika, amba haddaan si kale u dhigo Midowda Afrika, mas-uuliyiintiisu ay miiska soo saareen, oo ahayd in African Unionka uu qeyb ka noqdo Security Councilka, golaha ammaanka, iyo in xubin isla markaana ay ka noqdaan wadamada barwaaqa sooranka ee G20-ga.
Waxa aynu la soconnaa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhowaan qalinka ku duugay heshiis iskaashi oo dhex mara Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Muxuu yahay iskaashigani ee aynu ka ognahay?
Cabdinajaxow walaal, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashaadii ugu dambeysay ee ku saabsanayd heshiiskii dhowaan uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanka, horena ay usoo saxeexeen labada gole, ee lagu magacdaray Somaliland Partnership Actiga. Run ahaantii heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiis taariikhiya oo baal dahaba kaga jira taariikhda Somaliland. Waa heshiis run ahaantii fursado badan usoo jiidaya Somaliland, hadday noqoto fursadaha diblomaasiyadeed, hadday noqoto fursadaha in dowladda Maraykanka iyo Somaliland ay iska kaashadaan arrimaha humanitarianka ee bini'aadantinimada. Waa heshiis Somaliland u saamaxaya in ay saaxiibo badan soo jiidato. Sidan ka warqabno, Somaliland waa dal run ahaantii marka la eegayo sida rasmiga aan aqoonsi ka helin beesha caalamka, laakiin dunidu ay ula dhaqanto sidii dal madax bannaan oo maaragtay wada shaqeynta Somaliland iyo beesha caalamku ay aada u wanaagsan tahay, maadaama ay Somaliland buuxisay shuruudihii looga baahnaa in dal madax bannaan uu yeesho. Markaa guntii iyo gabagabadii, Somaliland Partnership Actiga oo ah heshiis aada u qiimo badan oo Somaliland faa'iido u leh, waxa weeyaan waa run ahaantii waa heshiis taariikhiya. Somalilandna aniga aragtidayda waxyaabo badan buu ka caawin doonaa. Waxaana imika ka soo qaatay saddexdaa qodob ee ah in dhanka diblomaasiyadda uu ka caawiyo Somaliland, dhanka arrimaha bili-aadantinimada, iyo inuu Somaliland u soo jiido saaxiibo badan oo ay ku soo dhiireen inay Somaliland wax la qaybsadaan. Aad baad u mahadsantay walaal Cabdinajax.
Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cabdirashiid oo isagoo jooga Hargeysa aan ka waraystay arrimo la xidhiidha Somaliland, Afrika iyo heshiis dhex maray dowladda Maraykanka. Intaanu waraysigan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan hanala dhaafina subscribe. Mahadsanid.
Kana ilaa qabiiliyo kanan qola wadaagnaa, qarankeedi jebino qalqalo cimadhayo, qola qolama joogto qormaa wada maraynaa. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa.